Jira garab rarta layahay, anigaa ku soo noqday insha Allahu tacaala. Ismaaciil Cumar Geele iyo TPLF Xamar maantayto waa u baylax. Xamar ninkii hortaagnaa, la dagaalami jiray, iska celin jiray, dhihi jiray dalkaygii dadkaygii, xilka waa tii baarlamaan cadow ah oo allaqaad ah oo maanta juuq iyo jaaq midna aan laga haynin, nolol iyo geeri lagama hayo. Kuwii baarlamaanka sheeganayay ee keenay Xasan maanta nolol iyo geeri kolba adiga kol ayadda xildhibaanadaydii isma aanan maqlin mar dhow, inkastoo aysan dembi dalkan kuwa Koonfur Galbeed aysan ka gelin, isma aanan maqlin maalmahan oo dhan. Ani ayaga isma aanan maqlin. Waxaa waaye maalmahan ani ayaga waa isweynay xildhibaanadeydii sharafta lahaa, Doctoraysu Luuley. Nafsad ahaantoodii waxaa haysato wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Baarlamaanku masaa'ib baa dhex taallo, masaa'ib weyn ayaa baarlamaanku dhex taallaa. Xaqiiqdii masaa'ib aan la soo koobi karin ayaa dhex taallo baarlamaanka Soomaaliyeed. Imtixaan rabbaani baa ku dhacay. Marka dhibaatadii ayada ahayd ba ayagana way gaartayoo fitan markuu dhaco oo aanan keliya ku koobnaanaynin, ka dhowrsadaa layidhi fitan, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Haay, baarlamaankii xanuun bay u wada bateen, aad bay u wada xanuunsan yihiin. Xaqiiqdii rag badan oo baarlamaanka ka mid ah ayaa maantayto xanuunsan oo xaqiiqdii runta haddaan idiin sheego, magacyadooda inaan sheego un ma rabo hadda, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa Soomaaliyey, shacabkii ooyey oo ilmeeyey oo dhibaatadii loo geystay la ooyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala habaarkooda aqbalay. Ile aniga ragga aad baan u aqaannaa, waan isnaqaannaa, waan ogahay, intooda badan murashaxiin baan isla ahayn, Xamar baan wada joognay. Way xanuunsan yihiin, dhimashadoodana way ballaabatay. Hadda qaar baa dhintay, saad la socotaan, qof iyo laba waa dhinteen. Marka waxaan leeyahay kolba Ilaahay wixii aad noo geysateen ha idinka jaro. Ismaaciil Cumar Geele 11 inuu TPLF buu Xamar saaka ka soo dejiyey. Bil Soomaali guest house baa la dejiyey, waa la galbiyey. Caawa TPLF baa Villa Soomaaliya ku jirto, caaway ku hoynayaan, waxbay u barteen meeshii ay maalintii ay aas-aaseen ururkan cadowga ah ee dowladda Etoobiya argagixisnimada ku sheegtay ee TPLF la yidhaahdo, cadowga Etoobiya ah, cadowga Soomaaliyeed ah, cadowga kilalka ah, cadowga noolaha ah, hay soo gaareen magaalada Muqdisho. Uma soo gaareen Muqdisho inay nabad ay ugu noolaadaane, waxay u soo gaareen inay dib ugu soo laabtaan, inay dib u maamushaan, inay dib hadduu Ilaahay kuray, sababtoo ah ninkii hanka lahaa oo dhihi jiray dadkaygii iyo dalkaygii ma yeelaayo buu dhihi jiray, ma yeelaayo Farmaajo ya ma yeeli karo dalkay. Inta maanta karaamada ku helay waa karaamadan maanta ad u jeedo. Heer waxaa la gaaray, yacni muxuu ahaa, dadka qaar inay baabuurtooda ay gadaan. Qaar baa baabuur gaday. Gabdhihii Soomaaliyeed dahabkii kuwii Soomaaliya joogay, ma aaminsantiin waxaa naga lacag badan, lacagta ugu badan Farmaajo loo diray gobolladan Mudug iyo gobolladan hadduu Ilaahay kuu roon yahay Baayo, Bakool iyo Gedo ilaa iyo Jubbooyinku. Gabdhaha Soomaaliyeeda ku nool dibidaha ma joogaane, dahabkoodii bay gadeen.
Dahabkoodii bay suuqa geeyeen. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa mishaaraadkoodii yaa mahadsanid madaxweyne ayay ku dhiibeen. Sharaftaas muxuu ku yeeshay? Man sharafa nafsuhu fahuwa shariif. Official sheergalay barnaamijka. War adiga haddaad is sharaftid, libaaxnimo aad u noolaatid, dad baad noqonaysaa. Dadkuna waxay kuu fahmayaan inaad qof nool aad tahay. Laakiin haddaad baraanbara iska dhigtid, dhulka seexatid, xasharaad noqotid, waxaan dad ahayn, han lahayn, oo intaasoo khalaa'iqdan daba taagan aad iska dhigtid qof dhulka yaallo, yaa weligaayi Allaha dhulkaas Ilaahayna kaama qaadaayo. Yaa Ilaahay kaama qaadaayo. Dullinimada adigaa isbadday. Adoo 20 milyan oo Soomaaliyeed aad xukumaysa, haddaad miidka intaad u sajuudidoo sajuud aad la dhacdidoo dhac aad ka siisid, maanta ninkii Ismaaciil Umar Geeliyo TPLF keenay inuu miid u sajuudo muxuu dhaamaa waay? Waxba ma dhaamo. Yaa waxaa aad iyo aad ugu mahadsan inuu diido madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki oo si officially u diiday inuu ka soo qiib galo caleemasaar kusheegga shisheeye kaalkaalnimada dalkiisa iibsanayo, dadkiisa iibsanayo. Yaa waxaa waaye aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha Isaias Afwerki. Waxaan u mahad celinayaa dowladda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Etoobiya oo u wakiilatay safiirkeedii Soomaaliya u fadhiyo inuu ka qayb galo caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud, go'aanna ka qaato. Dadka imaanaya waa las yaqaanaaye, TPLF-tana halkaas uun ka rejista garaysto. Aad baan ugu mahad celinayaa dowladaha caalamka sida dowladda Uganda, madaxweyne Yoweri Museveni oo iska diiday inuu ka soo qayb galo nin dalkiisa iibsanayo, dadkiisa iibsanayo oo iska diiday. Marwada ka taliso waddanka, yacni gobolladii East African ku jirnaaye, marwada ka taliso ee hadduu Ilaahay ku roy waddanka Rwanda ee Tanzania dhehe, waddanka Tanzania magaceedi ma xasuustee, marwadaas oo diiday inay ka soo qayb gasho caleemasaar kusheegga Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkeennii oo aan ku saaxiibnay dhanka corruption la dagaalanka, oo runtii la yidhaahdo ninka la yidhahdo Paul Kagame, oo runtii aad ugu naxay markii Farmaajo meesha ka baxay oo Xasan u yaqaanay, aqoon durugsan u lahaa Kagame, oo Xasan waxaan asagoo kirishtaana aan ka suurtoobin ka suurtoobay oo ahay taariikhdii madoobeed, ayadoo miid Soomaaliya bannaanka yaallo, ayadoo hooyo Soomaaliyeedii iyo geeleedii iyo lo'deeda Gedo lagu laayay, miidkii Kenya sujuud ula dhacay. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Burundi oo iska diiday inuu ka soo qayb galo. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kongo, Master Tshisekedi, oo diiday asagana inuu ka soo qayb galo. Dhammaan waxaan ka hadlayo waxaa loo diray invitation, sababtoo ah waxaa la rabaa in la qarash gareeyo $2 milyan. Mii fahamtay? Yaa waxayna leeyihiin Farmaajo lacagtiisii abaaraha maa lagu dhiibo $2 milyan si fudud oo looga soo saaray akoonka dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo ugu tagay ayaa la qarash garaynaya. Waxaa fariin loo diray waddanka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waddanka Mozambique, sidoo kale Botswana, Gambia, ilaa iyo East Africa, ilaa iyo muxuu ahaa South Africa, inta ka dhax leh kulli waa la casumay. Waxaa laga raadinayey madaxweyneyaal qiimo badan baa ka soo qiibgalay in la dhaho, Xasan baa la jecel yahay in la dhaho. Way diideen. Corruptionista oo dhan adduunka lagama rabo. Xasan waa corruptioniste.
Waa cadow Soomaaliyeed waay. Madaxweynaha Soomaaliya waa corruptionist waay, waa la diiday. Dhammaantood waa loo cudur daartay. Waxay yidhahdeen waddamada dhammaan dhammaan way murugaysan yihiin. Waxay la murugaysan yihiin hoggaamiyihii Afrikay waaye, soo maa? Hoggaankii Afrikay waaye. Dad baa dhibayso oo ogahay, kuwa maantayta cunto la'aan ku dhacayso, kuwa dhiigga ku kacayo, kuwa hadduu Ilaahay kuwa waa dareensanahay. Ha u badnaadaan Sweden bay u badan yihiin kuwa Soomaalinimada qabiilka ka doortay. Sweden bay u badan yihiin, waan ogahay, waan la socda, aniga waa garanaya. Dhammaan iimayladii la diray koobigood waan haysannaa. Yaa Villa Soomaaliya wakhtigan xaadirka waxay dirtay waan haynaa, iimayladoo dhan waan haynaa, jawaabihiina waan haynaa, waanu soo print garaynaynaa, waan akhrinaynaa. Dhammaan madaxdaas waddamadaas way diiday. Ii fahamtay? Bacdamaa hadduu Ilaahay ku roon yahay caleemasaarka ninka la yidhaahdo Xasan, Etoobiya xuduudday soo jabsan doontaa. Waa laga disturb gareeyey, qolaa isoo wacday. Marka waxaan rabaa Soomaaliyey, waxaan rabaa aniga ka gurmud qaran ahaan shacabkayga Soomaaliyeed waxaan jeclahay inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay baraarugsanaadaan, ay u diyaar garoobaan la dagaalanka fekerka ideolojiga ah, fekerkan lagu haysto dalkeena. Feker ba haysto, maskax baana lagu haysto. 9 bilood baan soo joogay Xalane, ilaa iyo dhammaan safaaradaha waa isu soo maray, waa la sheekaystay. Ku dhowaad 25 safiir baan la kulmay intaan Xamar joogay. 25 safiir baan la kulmay. Ifam 25-kaas safiirba intaan isu kala daadiyey ayaa mid walba ujeedka ay Soomaaliya ay ka leeyihiin bay ii sheegeen. Ujeedka ay dalkeeni ay ka leeyihiin bay ii sheegeen. Yaa war xafiiskan xunkaan soo aaday inuu furan yahay buu ii sheegayaa, wuuna xiran yahay. Moobeelkiiba halkaan iga yaallo. Ilaahay amarkiisii maanta ilaan waa maalintii. Yaa waraadhe talow ma joogaan miya? War yaa Ilaahay yaqaano. War maxaan samaynaa? Waa yaabe. Yaa waa inaan wacaa. Halkaan ayaa moobeelka iga yaallo. Yaa kolba lama gaarin wakhtigii, laakiin waxaan rabay nambaro ii muhiim ah inaan ka qorto. Nambaro muhiim ah baa meesha iiga jiro oo aan marnaba ka maarmin. Way xiran yihiin, I don't know. Yaa marka fekerkan ilaa iyo 25 safaaradood baan la kulmay. Mid walba ujeeddu naga leeyahay, wax wanaaga inoo hayaan hab yaraatee ma jirto. Waxay rabaan dalkan quruxda badan, fresh hawadiisa ah, muxuu ahaa, inay qaataan bay rabaan. Dal doqomo waay, dal doqon, dal doqon hormuud u noqotay waay. Mi fahamtay? Dal doqomeed buu noqday dalku, dal doqon. Aqli ma lihin dadku, aqli ma lahan. Qabiilkoodii baa, war qabiilkaaga intuu ku noolaan haddii Soomaaliya la qaato? Ya qabiilkaagii, aniga qabiilka haddaan ka dhashay ee Dabare, Diinsoor iyo Bu'aale iyo dhulkaanuu degan yahay, aad buu u ilaashadaa, wuu ku dagaalama, wuu ku dhintaa. Soomaali guud markii la qaato ma fakanaya ayaga? Yaa ma fakanayaan, cagta la marin. Midka qabiilka isku hadlayna, haddaad Mudug ka timid iyo haddaad Hiiraan ka timid iyo haddaad Boosaaso ka timid, haddaad Sool iyo Sanaag ah ka timid iyo haddaad Hargeysa ka timidba, war dalka haddii la qaato wax nololoo jiri doona hab yaraatee ma jirto. Nolol ma jirto, wax nolol la yidhaahdo yaa ma jiraan waay. Aqli ma lahan. Qabiilkaygi qabiilkiisuna inuu buunbuuniyo. Madaxweyne asagaba qabiilnimo noo muujiyo, qabiil baan ahay yidhi bay rabaa inaan annaka aan taageerno. Seen ku taageeraynaa? Seen kula shaqaynaynaa? System dowladnimo duulaan kuma nihin, laakiin cadowga faragelinta nagu hay waa la dagaalamaynaa.
Haddii uu maantayto danta Soomaali uu garto oo noo yeerto, uu yidhaahdo, "War ilma adeeryeelow, kaaliya, war dalku waa wada leenahay, war xaggeed ka bal kaaliya, aniga wixii iga khaldan ii saxa." Waxaad ku khaldan tahay inaad TPLF Soomaaliya ugu yeertid. Waxaad ku khaldan tahay inaad Masaari saldhig siisid. Waxaad ku khaldan tahay inaad miid u sajuudid. Waxaad ku khaldan tahay inaad yacni qabyaalaad ku shaqaysid. Waxaad ku khaldan tahay inaad hantidii qarankii aad boobtid. Waxaad ku khaldan tahay inaad lacagaha dowladda Soomaaliya qaranka u leeyahay sidii private-kaaga amal aad u isticmaashid. War meel adiga kuu roon, meel maanta adduun iyo aakhiro wax wanaag ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, oo maanta aan kugu xisaabin karno, wallaahi oo bilaahi inaysan jirin, ma jirto. Yaa mii fahamte? Wax wanaagon kugu qaadanood leedahay ma jirto, madaxweyne. Maxaa yeelay meel lagugu qaato hab yaraatee ma lahan. Hal mar ba dalka xukunkiisa qabatay, Ilaahay baa kugu ceebeeyey. Maantana ceebtii labaad baad raadsanaysaa. Ceebtaadii waagii hore Soomaali iyo Afrikaan unbaa ogaa. Maanta Yurub bay gaaraysaa, ogow. Waxay gaaraysaa baashii la dhihi jiray Amerikay gaaraysaa, Australia bay gaaraysaa, New Zealand bay gaaraysaa. Ceebtaada inay meel walbo ay gaarto, wallaahi madax waa fabteen soo maa. Telefoon baa soo galay. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, wax lagugu qaato oo maanta oo aan kugu xisaabino haba yaraatee ma jirto, ma jirto. Insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, maskaxdan iyo caqligan iyo dhibaatada nalagu hayo waxaa waaye runtii waa dhibaato annakaan isu geysanay waaye. Ha loo diyaar garoobo. Waxaan soo dhowaynayaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo wasiiradii ku dhawaaqay, oo hadduu Ilaahay kuu raay hambalyaan leeyahay. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, laakiin la soco, laakiin la soco, mar walba markaad keento wax adiga kaa aqli xun oo kaa aqli daran markaad keento, mar kasto dulmi iyo rafaad iyo dhibaato Koonfur Galbeed ma huri doonto. Meeshaad geenaysan waan arkaynaa, insha Allahu tacaala. Ciyaalku baad aad u aruursataa, ilmaha yarka waad jeceshahay. Munaasabad gaar baan ugu hadli doonaa. Waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.